Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeennimo ay Khamiisii soo gelayso, taariikhduna waa 9-ka bisha 12aad 2020-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij aynu ku eegayno warbixino cusub oo kasoo kordhay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo sidoo kale dagaala ka dhacay meelo kale oo kamida dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo aynu barnaamijkeenani ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska ee qoomiyadda Xabashida ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay ku duulayaan qoomiyadda kale ee Benshangul Gumus. Weliba taliyahaasi ayaa intaasi waxa uu kusii daray in ciidamada Xabashida loo sameeyey in ay difaacaan dadka Xabashida. Dhanka kalena, dagaalkii ka soconayay gobolka Tigrey ayaa waxaa suurtagal ah ama loo badinayaa in caalamku uu faragelin ku samayn doono, iyada oo maanta Qaramada Midoobay ay soo saartay war ay ku sheegayso in guddi deg dega loo dirayo gobolkaas. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixintaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya oo sida aynu la soconno waayihii u dambeeyey xaaladiisu ay iska qasnayd, iyada oo ay jiraan dagaalo xoogan oo ka kala soconaya meelo badan oo kamid a dalkaas, oo uu ugu wen yahay midka ka soconaya gobolka Tigreey, islamarkaasina dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay iyadu weerarka ku qaaday gobolkaas. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrey ayaa waxaa la sheegayaa maanta in uu galay maalintiisii 35aad, iyada oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ay ku guulaysteen in magaalooyinkii ugu waaweynaa iyo deegaanadii ugu badnaa ay ka qabsadaan TPLF. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray muddo ku dhow 2 toddobaad waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Itoobiya, iyada oo TPLF marar badan ay ciidamadaasi ku eedeysay inay boob iyo bililiqaysi ay halkaasi ka geysteen. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegtay in ciidamada dalka Eritrea ay qeyb ka yihiin ciidamada ama dadka bililiqada ka geysanaya magaalooyinka gobolka Tigray ee ay ugu horeyso magaalada Maqala. Dagaalkaasi oo aynu ka wada dhareegsanahay intii uu soconayay iyo xaaladihiisii u dambeeyey ayaa hadda waxaa soo baxaya wejiyo kale oo suurtagal ka dhigi kara in dagaalka isbedel uu ku imaado, lagana cabsi qabo in beesha caalamku ay soo farageliso dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Arrintani ayaa waxa ay kasii dartay kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay maalinnimadii daraato toogteen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo doonayay in ay booqdaan xero ku taalla gobolka Tigray oo la sheegay inay ku jiraan dad qaxooti islamarkaasina kasoo jeeda dalka Eritrea. Si kastaba, Qaramada Midoobay ayaa maanta warkii ugu adkaa kasoo saartay dagaalka ka soconaya gobolkaas, iyada oo Qaramada Midoobay inay guddi xaqiiqa raadina si deg dega loogu dirayo gobolkaas. Sida aynu ognahayna, dowladda Itoobiya ma ogolo in gobolkaasi loo dhowaado, oo waxa ay balaysay dadkii u shaqaynayay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan guddi loo dirayo gobolkaasi. Warka ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ahaa sida tan: Wakiilka sare ee xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay, laguna magacaabo Michelle Bachelet, ayaa waxa uu walaaci ugu badnaa ka muujiyay dagaalka weli kasii soconaya gobolka Tigray. Michelle Bachelet ayaa waxa uu xusay in dagaalku uu weli kasii soconayo goobo ku hareereysan magaalooyinka Maqalo, Shiraaro, Aksum, Abida iyo sidoo kale xuduudda u dhexaysa gobolada Axmaarada iyo Tigreega, islamarkaasina uu dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF, isaga oo sheegay sidoo kalena in ciidamada Eritrea ay dagaalka qayb ka yihiin. Michelle Bachelet ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Janeefa ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku xusay in loo baahan yahay in si degdega kormeer madax bannaan loogu diro gobolka Tigray si loo hubiyo xaaladda xuquuqul insaanka, loona qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah ilaalinta shacabka iyo in la iskula xisaabtamo xadgudubyadii halkaasi ka dhacay. Wuxuu sheegay in waxa ka dhacaya gobolka Tigray la ogyahay, isla markaasina ay qasab tahay dadkii dhibaatooyinkaasi ka dambeeyey in lala xisaabtamayo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay indhaha ayay ku hayaan dagaalkii ka dhacay gobolkaas. Inay arrimo bini'aadminimada ka dhan ah ay dhaceenna way caddahay. Waxaa u dambeeyey oo la laayay shaqaalihii Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed waxaa lagu qasban yahay in faragelin rasmiya lagu sameeyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed oo iyadu dagaalka ku qaaday gobolkaas ayay u badan tahay in aysan marna ogolaanaynin inay Caalamka ama Qaramada Midoobay ay gobolkaasi tagaan, maadaama oo la ogyahay in dhibaatooyin aada u xoogan ay halkaasi ka dhaceen. Si kastaba haatee, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay go'aan qaadanayso, islamarkaasina si kasta oo suurtagal ka dhigi karta halkaasi ay ku gaadhi doonto. Dhanka kale, daawadayaal, sida aynu la soconno, dalka Itoobiya waxaa kale oo ka jira dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya qoomiyadaha wada degan dalka Itoobiya. Qoomiyadaha dagaalada ugu xoogan ay ka dhexeeyaan ama xisadaha ugu badan deegaanada ay ka jiraan ayaa, sida aynu ognahay, waxaa ka mid ah gobolka Tigreya, gobolka Axmaarada, gobolka Oromada iyo sidoo kale gobolka Benishangul. Qoomiyadda Axmaarada ayaa iyadu ah midda dababka ugu badani ay ku shidan yihiin, iyada oo dhinaca Tigreega ay colaadi kaga shidan tahay, dhinaca Oromadana sidoo kale. Benshangul Gumusna iyadu ay tahay midda ugu daran ee hadda Axmaaradu ay sheegtay in ay weerar ku qaadayso, isla markaasina ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba qoomiyadaasi kusoo afjarayaan. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada booliska ee gobolka Xabashida oo lagu magacaabo Abaare Adamo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ee Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada booliska ee gobolkaasi ay weerarayaan qoomiyadda Benshangul Gumuso. Talyaani ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan weerarkaasi ay u qaadayaan, isla markaasina ciidamadeenna oo loogu talagalay in ay dalka difaacaan, dhibaatooyin wixii dadka soo gaarsiinayana ay ka hortagaan, ayaa shaqadooda gudanaya, ayuu sheegay. Isaga oo ay u muuqato inuu ku hadlayo afka dowladda dhexe, haddana la ogyahay inuu yahay taliyaha booliska ee gobolka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay shaqadooda gudanayaan, islamarkaasina meel ka mid a Itoobiya oo dhibaato ay ka jirto inay aadaanna ayna shaqo kasoo qabtaan ay tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhulkaasi inuu yahay dhul ay Xabashidu leedahay, waxaana hadda iska haysata oo dhibaato ku samaynaysa dadkii Xabashida ahaa Benshangul Gumus. Waa qoomiyad aada u yar oo aynu gelin ku dhammayn karno, haddana dhibkaasi oo dhan ayay inagu hayaan. Dhulka iyagu ma laha, wax yar ayay ka degaan, inta kale innaga ayaa iskale. Dadkii yaraa ayaa hadda la taagan yahay in dhulkii looga tago. Sidaasi darteed ciidamadeenna waxaynu ku amraynaa inay weerar dhaqsa ah qaadaan, ayuu sheegay. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aynu ognahay in mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadaha Xabashida iyo Oromada, oo weliba ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee la yidhaahdo Barwaaqo, in ay iyaguna sidani oo kale hanjabaada aada u culus hawada isu marinayeen. Haddaba marka la eego mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee weliba ah xisbigii dalka ka arriminayay ay dagaalla ku baaqayaan lagu qaado qoomiyado, ayaa dalka Itoobiya waxaa muuqanaysa inay uu dalow kasii dhacayo. Maanta niskii hore ayay ahayd markii mas-uulka ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo ee gobolka Oromada isaguna uu sheegay dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Tigrey lagana qabsaday TPLF inay iyagu leeyihiin, isaga oo sheegay in Xabashi iyo Tigreya midna aysan maqlaynin. Marka la fiiriyo hanjabaadaha mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Itoobiya ee weliba ah mas-uuliyiinta hogaaminaya xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi ka arrimaya, hadalkooda marka la raaco ayaa waxaa banaanka imanaysa in xaaladda dalka Itoobiya ay khatar ku sugan tahay. Si kastaba, Itoobiya ayaa isha lagu hayaa. Cabsida ugu badan ee la qabana waa in qoomiyadaha dalkaasi uu dagaala midba uu midka kale ku raamsanayo uu dhex maro, iyada oo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmedna ilaa iyo hadda aysan isku luga duwan, ayna madaxa la gashay dagaalo aan la aqoonin meesha ay kusoo gabagaboobi doonaan. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya oo sida aynu la soconno waayihii u dambeeyey xaaladiisu ay iska qasnayd, iyada oo ay jiraan dagaalo xoogan oo ka kala soconaya meelo badan oo kamid a dalkaas, oo uu ugu wen yahay midka ka soconaya gobolka Tigreey, islamarkaasina dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay iyadu weerarka ku qaaday gobolkaas. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrey ayaa waxaa la sheegayaa maanta in uu galay maalintiisii 35aad, iyada oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ay ku guulaysteen in magaalooyinkii ugu waaweynaa iyo deegaanadii ugu badnaa ay ka qabsadaan TPLF. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey muddo ku dhow 2 toddobaad waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Itoobiya, iyada oo TPLF marar badan ay ciidamadaasi ku eedeysay in boob iyo bililiqaysi ay halkaasi ka geysteen. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegtay in ciidamada dalka Eritrea ay qeyb ka yihiin ciidamada ama dadka bililiqada ka geysanaya magaalooyin.
Gobolka Tigray ee ay ugu horeyso magaalada Maqala. Dagaalkaasi oo aynu ka wada dhareegsanahay intii uu soconayay iyo xaaladihiisii u dambeeyey ayaa hadda waxaa soo baxaya wajiyo kale oo suurtagal ka dhigi kara inay dagaalka isbedel uu ku imaado, lagana cabsi qabo in beesha caalamku ay soo farageliso dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Arrintani ayaa waxa ay kasii dartay kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay maalinnimadii daraato toogteen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo doonayay in ay booqdaan xero ku taalla gobolka Tigray oo la sheegay inay ku jiraan dad qaxooti islamarkaasina kasoo jeeda dalka Eritrea. Si kastaba, Qaramada Midoobay ayaa maanta warkii ugu adkaa ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolkaas, iyada oo Qaramada Midoobay inay guddi xaqiiqa raadina si deg dega loogu dirayo gobolkaas. Sida aynu ognahayna, dowladda Itoobiya ma ogolo in gobolkaasi loo dhowaado, oo waxa ay ballaysay dadkii u shaqaynayay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan guddi loo dirayo gobolkaasi. Warka ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ahaa sida tan: Wakiilka sare ee xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay, laguna magacaabo Michelle Bachelet, ayaa waxa uu walaaci ugu badnaa ka muujiyay dagaalka weli kasii soconaya gobolka Tigray. Michelle Bachelet ayaa waxa uu xusay in dagaalku uu weli kasii soconayo goobo ku hareereysan magaalooyinka Maqalo, Shiraaro, Aksum, Abida iyo sidoo kale xuduudda u dhexaysa gobolada Axmaarada iyo Tigreega, islamarkaasina uu dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF, isaga oo sheegay sidoo kalena in ciidamada Eritrea ay dagaalka qayb ka yihiin. Michelle Bachelet ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Geneva ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku xusay in loo baahan yahay in si degdega kormeer madax bannaan loogu diro gobolka Tigray si loo hubiyo xaaladda xuquuqul insaanka, loona qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah ilaalinta shacabka iyo in la iskula xisaabtamo xadgudubyadii halkaasi ka dhacay. Wuxuu sheegay in waxa ka dhacaya gobolka Tigray la ogyahay, isla markaasina ay qasab tahay dadkii dhibaatooyinkaasi ka dambeeyey in lala xisaabtamayo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay indhaha ayay ku hayaan dagaalkii ka dhacay gobolkaas. Inay arrimo bini-aadminimada ka dhan ah ay dhaceenna way caddahay. Waxaa u dambeeyey oo la laayay shaqaalihii Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed waxaa lagu qasban yahay inay faragelin rasmiya lagu sameeyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed oo iyadu dagaalka ku qaaday gobolkaas ayay u badan tahay in aysan marna ogolaanaynin inay caalamka ama Qaramada Midoobay ay gobolkaasi tagaan, maadaama oo la ogyahay in dhibaatooyin aada u xoogan ay halkaasi ka dhaceen. Si kastaba haatee, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay go'aan qaadanayso, isla markaasina si kasta oo suurtagal ka dhigi karta halkaasi ay ku gaadhi doonto. Dhanka kale, daawadayaal, sida aynu la soconno, dalka Itoobiya waxaa kale oo ka jira dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya qoomiyadaha wada degan dalka Itoobiya. Qoomiyadaha dagaalada ugu xoogani ay ka dhexeeyaan ama xisadaha ugu badan deegaanada ay ka jiraan ayaa, sida aynu ognahay, waxaa ka mid ah gobolka Tigreya, gobolka Axmaarada, gobolka Oromada iyo sidoo kale gobolka Benishangul. Qoomiyadda Axmaarada ayaa iyadu ah midda dababka ugu badani ay ku shidan yihiin, iyada oo dhinaca Tigreega ay colaadi kaga shidan tahay, dhinaca Oromadana sidoo kale. Benshangul Gumusna iyadu ay tahay midda ugu daran ee hadda Axmaaradu ay sheegtay in ay weerar ku qaadayso, isla markaasina ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba qoomiyadaasi kusoo afjarayaan. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada booliska ee gobolka Xabashida oo lagu magacaabo Abare Adamo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ee Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada booliska ee gobolkaasi ay weerarayaan qoomiyadda Benshangul Gumuso. Taliyahani ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan weerarkaasi ay u qaadayaan, isla markaasina ciidamadeenna oo loogu talagalay in ay dalka difaacaan, dhibaatooyin wixii dadka soo gaarsiinayana ay ka hortagaan, ayaa shaqadooda gudanaya, ayuu sheegay. Isaga oo ay u muuqato inuu ku hadlayo afka dowladda dhexe, haddana la ogyahay inuu yahay taliyaha booliska ee gobolka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay shaqadooda gudanayaan, islamarkaasina meel ka mid a Itoobiya oo dhibaato ay ka jirto inay aadaanna ayna shaqo kasoo qabtaan ay tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhulkaasi inuu yahay dhul ay Xabashidu leedahay, waxaana hadda iska haysata oo dhibaato ku samaynaysa dadkii Xabashida ahaa Benshangul Gumus. Waa.
Qoomiyad aada u yar oo aynu gelin ku dhammayn karno, haddana dhibkaasi oo dhan ayay inagu hayaan. Dhulka iyagu ma laha, wax yar ayay ka degaan, inta kale innaga ayaa iskale. Dadkii yaraa ayaa hadda la taagan yahay in dhulkii looga tago. Sidaasi darteed ciidamadeenna waxaynu ku amraynaa inay weerar dhaqsa ah qaadaan, ayuu sheegay. Sidoo kale daawadayaal, waxa aynu ognahay in mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadaha Xabashida iyo Oromada, oo weliba ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee la yidhaahdo Barwaaqo, in ay iyaguna sidani oo kale hanjabaada aada culus hawada isu marinayeen. Haddaba marka la eego mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee weliba ah xisbigii dalka ka arriminayay ay dagaalo ku baaqayaan lagu qaado qoomiyado, ayaa dalka Itoobiya waxaa muuqanaysa in uu dalow kasii dhacayo. Maanta niskii hore ayay ahayd markii mas-uulka ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo ee gobolka Oromada isaguna uu sheegay dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Tigrey lagana qabsaday TPLF inay iyagu leeyihiin, isaga oo sheegay in Xabashi iyo Tigreya midna aysan maqlaynin. Marka la fiiriyo hanjabaadaha mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Itoobiya ee weliba mas-uuliyiinta hogaaminaya xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi ka arrimaya, hadalkooda marka la raaco ayaa waxaa banaanka imanaysa in xaaladda dalka Itoobiya ay khatar ku sugan tahay. Si kastaba, Itoobiya ayaa isha lagu hayaa. Cabsida ugu badan ee la qabana waa in qoomiyadaha dalkaasi uu dagaala midba uu midka kale ku raamsanayo uu dhex maro, iyada oo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmedna ilaa iyo hadda aysan isku luga duwan, ayna madaxa la gashay dagaalo aan la aqoonin meesha ay kusoo gabagaboobi doonaan.